Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, oo beryihii u dambeeyey ku howlanaa diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka socday degmooyinka bariga Sanaag iyo Badhan, ayaa kadib markii ay soo dhammaatay 4tii maalmood ee hore warbaahinta kula hadlay barxadda jaamacadda Sanaag ee xarunta waa komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana wasiirku sheegay inay si nabadgelya ay deegaanadaasi diiwaangelintii ka socotay kusoo dhammaatay.
Maanta waxaa isugu yimid dhammaan goobihii, maadaama 4tii maalmood ee loogu talagalay doorashooyinku diiwaangelinta codbixiyaasha in loo qorsheeyey inay ku qabsoonto 4 maalmood, 4tii maalmood way soo dhammaatay. Runtii iminkana waxaanu halkan ku kala aanbabixinaynaa shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo runtii ciidamadii qaranka oo runtii shaqada weyn u soo qabtay qarankan ayaanu halkan maaragtay ku kala aanbabixinaynay. Si nabadgelya baynu runtii uga soo dhacday guud ahaan bariga gobolka Sanaag iyo galbeedkiisa iyo koonfurtiisaba diiwaangelinta, weliba gaar ahaan degmada Dhahar, Baran iyo Laasqoray, oo runtii dadku ay wakhtiyadii hore ay dareen xoog leh ka muujinayeen, horena aan sidan ay maanta nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta ay uga soo dhacday aanay horay uga dhicin. Mas-uuliyiintii runtii deegaanadaasina aad bay maaragtay uga howlgaleen. Guud ahaan waxay ku soo dhammaatay guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in xilliga kaarbixintuna sidaas oo kale ay noqoto, xilliga doorashaduna ay saas oo kale noqoto. Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa insha Allahu inay dantooda iyo maslaxaddooda gartaan, runtii dowladdooda iyo maamulkooda iyo cid kasta oo hay-adaha iyo cid allaale ciddii wax u wadda ay soo dhoweeyaan. Dalku sidaa uu u furmay uu ahaado, halkaa uu horay uga socdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ma noqonayso markii ugu dambeysay oo aanu idiin ma noqon doonto haddeer. Insha Allah waa idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, annagoo weliba insha Allahu waxtar iyo mashaariic iyo horumar iyo maamul fidin idiin wadna insha Allah. Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo shaqaalihii komishanka runtii arrintan fududeeyey ayaa sidoo kale mahad leh. Runtii waxaan aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii oo isu xil saaray inuu fuliyo kharashkii iyo dakhligii ku bixi lahaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelinteeda, isagoo aan runtii qarankani wax taageeraa ka helin hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyayaasha iyo cid kasta oo gacan ka geysan jirta. Isagoo aan wax gacana ka helin ayay qarankani isku tashaday. Runtii guushaasna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid ah howlwadeennada ka shaqaynayay degmooyinka bariga Sanaag iyo Badhan ayaa geestooda sheegay inay si nabadgelyaha ugu soo dhammaatay shaqadii diiwaangelinta ee halkaasi ka socotay.
Dhahar horta waxaanu kala kulnay horta komishan ahaan si fiican bay dadku iska diiwaangeliyeen. Isdiiwaangelinta si fiican baanu uga qabanay, si aanan filanayn inay dadku ugu heelan yihiin ay ugu heelanaayeen. Dadka waxaa anigu ku yara darayaa uun dadkaasi waxay kaloo u heelanaayeen rabin kaarhka dhalashada. Waxaan xukuumadda ka codsananaa iyo komishankaba in arrintaana laga magaranaysaa howlgalo.
Degmada Dhahar runtii si wanaagsan oo habsami socod wanaagsan oo nabadgelyo leh oo deganaan iyo xaslooni iyo kala dambayn iyo ixtiraam bay sharafi ku dheehan tahay, oo feedbackii aanu ka qabnay haddaanu nahay supervisorska iyo maxaan ku dhahdaye operatorskii hore ay ka qabeen ka duwan oo ka gedisan ayaanu kala kulannay. Horena waxa loo yidhi inaan dhul marin dhaayale indhaha iyagaanu kusoo aragnay Dhahari waxay tahay.
Dadka deegaankaasi waxaan dad diiwaangelinta u diyaara, dad u jajaban, dad Somalilaana, dad soo dhowayntooda iyo nabaddooda aanaan kala kulmin gobolladii aanu ka soo shaqaynay ee sistamka dowladnimo ama Somalilantu caadi ay uga shaqaynaysay ay aad uga fiican.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee si nabadgelyaha ay diiwaangelinta komishanka doorashooyinka qaranku uga fusho deegaanada bariga gobolka Sanaag.